Waa assalaamu calaykum guys, waa idin salaamay. Caafimaadkiin ka waran? Soo fiicnidin? Yaa ay la yaabin haddaan ciyaarka imaaday, kubada xoogaa kasoo ordaya, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa hees yar oo de caawa waxaan ka nasanaynaa rapka iyo aan ka nasanaynaa hees bag maxaa soo saaray, soo baxday. Insha Allah habeen dambe ka dhigan doona. Caawo xogaan waan iska daalanahay. Waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo, maxaa la dhihi jiray, hees aniga aad iyo aad u taageero, qisadeeda soo socotay, fanaan aad iyo aad talent u leh soo qaaday. Saddex part horaan soo daawanay, partkan afraad muddaa la sugayay. Ilaa xataa waxaa waye aniga xataa dhowr mar comment aa qoro oo fariimaha diray war heestaa. Marka caawa heesti part four, Hebla Waa La Guursaday, aa maanta soo baxday. Iyadaa rabna inaan reaction ka bixino heesta. Markaan reaction ka bixinayno, heestana arkeysiin waa jiliin iyo heesta isla socda. Filimkeedana waa daawanaysaa, eraye qalbigaa taabanaya macnaha way ku jiraan, fahanteen? Waan gabagabadii ah, idinkama hor dhacayaan, aan daawano. Wow, halkan waxaa ku arkaynaa hadda laboratory nin soo galayo, buwaagta soo dhigtay, macnaha Hebel Waa La Guursaday part one, part two, part three, part four hadda noo akrinaya. Marka aan isla bilaabano. Ey ey ey, ninkan Mustafa Dollar lahaa waxaa waaye jiliin laguma soo gaaro. Waxaa waaye sida meel baadiyo joogaa, kaamkan Soomaaliyeed maalmahan kaarar laska bixiyaa, leenkaasuu ku jiraa. Gabadhii part one-ki ee jeclaan laga guursaday aa meesha imaan, part kale hadda la socotay waa fahmaysaa.
Adduunyadu sideedaba haa.
Saa ujeediinba waxaa waaye waxay ku bilaabatay asigaa u dambeeyey markuu soo istaagay, waraaqadii u dhibtay, indhaha lasku dhuftay. Wow, adduunyadaba sideedaba hee.
Sinaan ma lehaa.
Adduunyada sideedaba sinaan.
Saniyo dheeradahaa, qofkii aad sugaysay haa, adigoon filayn subaxaa, si yar ma isku aragtay.
Wallaahi waa mucjiso. Waxaa maa qof adiga aad sugaysay muddo, aad sugaysay, aad u xiisay, haddaad si kama isku aragtaan ya wow, dareenka qofkaas markaas, dareenkaas lama qiyaasi karo.
Haa, qalbi samiir ku daashadahaa, farxad maysa soo tarihaa.
Markaan indhaha ka xasuusinay, qalbigiisa samir ku daashaday, samiraan ku daalay, qalbigiisa macnaa aada ugu sabray. Markay is arkeen waa farxay, magu farxay.
Adduunyadu sideedaba haa.
Waxaa waaye ninkaa buug inuu akrinaya lagu matalaya, ma fahamti? Saas u gudgudinaya maanta o dhan. Beedka markuu dhamaado, markasa ugudi beedka, heestaa ku bilaabanaysa. Caadi ma aha. Hore idinku sheegay, heestan jaliin way tahay, waana hees 3 sacdood filin iyadaa ka baxa, maanta o dhan kusoo ceshan kartaa.
Weligeed sinaan ma lehaa, dhowrsaniyo dheeradahaa, qofkii aad sugaysay haa, adigoon filayn subaxaa.
Lambarkeedu ka qoranaya markaan waxaa waaye tookada jaaris iga baxsanaa heesta waa waxaa waaye part four, calaf aa la fahne. Marba haddii calaf tahayn, waxaa waaye waa ishelayna camal micnaha.
Si yar ma isku aragteen haa, qalbi samiir ku daashadahaa, farxad maysa soo tarihaa.
Wow, caadi ma meesha lasku macsanaya, lambaraa la sortay, biyaha dhibta waxay tiri isla soo hadleyna. Boqol studio la gaarigaa kama dhamaado, heese badanaa ku aragnay, bedela inaad gaarigaan.
Suuban baa la guursaday haa.
Waayey.
Sheekadii hadda marka waa telefoonka lagula hadlaya, macnaa waa la hadlaya, wuu u sheegayaa Suuban baa la guursaday, a maanan siisan qalbi in adi lagu guursaday ma aaminsaneyn macnaha.
Haa, sababtaada awgeed haa.
Sababta adi daraadaada.
Waan seexan waayey.
Waan seexan waaye.
Siliciyo dhiban maray haa.
Silciyo dhib baan maray.
Balse waan ku saamaxay haa.
Balse waa ku saamaxay. Qofka hadduu jecel dhab ahay intaas waaye. Jecel dhaba qof kuu haayo, qofkaas hadduu qalad ka galo waa saamaxaysa. Jecelka dhabka ah kaasaa la dhahaa, waana u tanaasuleysaa, ma fahamtay? Isaga wixii dhan anigoo kula waqti isla qaadanay ku jeclaa aa laga kaa guursaday, waana ku saamaxay, waan aaminay, macnaa rafaad u qooma.
Calafisi.
Haddana beed kalaa la giday, waa ujeedin, waayo part two, part three waxay u imaaday ninkaanoo guri le idii oo ninkii odaygaa soo furay oo dhahay dee markaan guriga yeesho mustaqbal. Marka beedkan kale la giday, marka sidii gurigaan hore ku baaba'ay, gurigii labaad uu xiriir kale lahaa uu guursaday siduu ku baaba'ay haddana lagaaga sheekeynaya meeshii ku dambeeyey.
Haa, ruux samaanu dhalatay haa, saranseer imaad badin haa.
Waxaa tahay oo dhan qoftii hore, macnaha xaaskii uu qabay uu ka sheekeynaya, qof fiicana tahay, buuq maadan in badan, wanaag intaa wanaageedu ka sheekeynaya.
Sikin cadho imaad gelin.
Hal mar xataa ima aadan caraysiinin.
Sadrigan qof mooye haa, laba jacayl u sidi karin haa.
Qalbigaanaan hal qof ma ahane laba jecel kala siin karin, macnaa qalbigan horeyaa loo qaatay, qof kale ma siin karo. Iyadana way ka dub maxaa waqti ii siin lahaa, macnaha jaliin waaya idin dha hore idinku sheegay.
Sidaas aawadeed buu haa, muran iyo safada dhacay haa.
Sidaas awgeeda muran dhibaato dhac, macnaa waa isfahmi weyn, anna qof kale jeclay, anna anaa jecel iga sugaysaa, muranka saasuu ku dhacay leeyahay, inaba caadi ma.
Anna kumaan sasabiney haa, suri kala tageeney haa.
Anigana kumaanan sasabin, soo kala tegin, soo ma kala tegin, waan sasabi waaye, waa u dulqaadan waaye, de waanu ku sasaban waayey, qalbigaan qof kale la jiray camal, ma fahanteen? Caadi maaha.
Intuu calafisiiyey haa, ruux samaanu dhalatay haa, saranseer imaad badin haa, sikin cadho imaad gelin haa, sadrigan qof mooye haa, laba jacayl u sidi karin
Laba jecel qalbi laba qof ma u qaybsamo. Qof haddaa si dhaba u jeceshaa qof kale qalbigaada ma qaadanay.
iyo Safada dhacay haa.
Bacdeeda iska qaadan, waa lagu kala tegay meesha.
Haa, suri kumaan
Ilaa hadda iyadii lagu sheekeynaya wixii soo maray ninkan, maadaama ay lambarka ay kala qorteen. Beed kalaa laga geliyay haddana. Ninkan waa loo wacay, gaariga ku imaanaya, gaariga soo fuul, waa bacdiisa soo qaatay, labadiisa bac uu isfaantay, laamiguu taagan yahay, iyadii aa imaaday gaariga. Caadi maaha walaahi, 6 daqiiqo oo hal sano, hal sano.
Saadaashibaa timihaa, waa jawi sareedaduhaa.
Waaw, farxad calafka lagu sheegaya waa kana. Marka saxdii baa timid, jabi saxan ahaa, qalbi macnaha waan degay waay, markaad waa degay.
Iyo saacad qaaliyahaa.
Saacad waqtigan qaali waaye.
Siistabaan jirin.
Wax aan siista maanta adduunka yaala ma jirto.
Saakabahaa waxaan siistaban
Farxadeeda maanta wax aan siista ma jirto, maadaama qofkii adiga aan ku haminayay intii la iga guursaday, anigana haddana nolol kale sii samaystay, haddana dib aan iskugu soo laabanay. Waqtigaas wax kastoo adduunka yaala haddii lagu keeno kuma bedelanaysid, lagama yaabo, never.
Jirin haa, farxadayda saakaba saaka, farxadayda saakabahaa.
Aroos waa la guursaday.
Saxalkiisa maaxigay haa.
Saxalkiisa maaxigay.
Saadaashibaa timi haa.
Saadaashi aan ku fikiray, aan niyadeeda aheedaa imaaday.
Iyo saacad qaaliyahaan.
Waxaan ku riyoonayay aan helay iyo waqtigan qaaliga ah Waxa dunida aan siistay ma jirto.
Waxaan siista baan jirin haa, farxadayda saakaba haa. Waxaan siista baan jirin haa, farxadayda saakaba saaka, farxadayda saakaba. Isa seeginagu dhacay haa.
Markii las aroos kadib, yaa aroos ka bacdi aa laga sheekeynaya marka isa seegi nagu dhacay ahaa.
Waqtigaa ka saaciday haa.
Waqtigaa naga saaciday, aa naga hiiliyey waqtigaas.
Suurowdi noloshii.
Suurowda nolosha way suura gashay.
Sanadooyin rajadii haa.
Sanadooyin rajadaan sugayay camal.
Sida diinka socotay haa.
Sida diinka socda, calafka siisa dhan diinka ma fahamtade, ma ordo speed, ma tartiib. Meesha anaga hal saco soconayna, sagaal hal isbuuc inuu soo socdaa lagama fahamteen. Calafkana sidiisaas waa, soo diin camal uu soo socdo, hal mar ku imaanaya, ma fahamte.
Rabbi ma iigu kaasimay haa.
Rabbi ma igu kaasimay. Hadda waa duceysanaya, Ilaahay hadda igu kaasimay. Waa la ii kaa guursaday, niidaan ka jabay, baadiyaa imaaday, waa aroosay, adiga waa lagu soo furay, waa ii imaaday anigoo xaas leh, waa baxday, haddana xaaskii waa kala tagnay, haddana adigiyaa dib isku helay. Fiir calafkaasi intuu waduu soo maray dheer. Yaa weligaa qofkaa jeceshahay ha ka quusan ilaa geerida maaha.
Diinka socotay haa, Rabbi ma iigu kaasimay haa. Isa seeginagu dhacay haa, waqtigaa ka saaciday haa, suurowdi noloshii haa, sanadooyin rajadii haa, sida
Guys, reactionkeena intaasuu nagu egyahay. Heestaan soo daawado kale taalaa, part one, part two, part three, part four. Hees saa u socod Soomaali maba ka dhicinba, fanaan Soomaaliyeed qaar. Ninkaana ma dheelo, ma jaaso, heestiisa waa qiso jiliin wadata, waan lagu heesaa. That is waxa waaye kabtiisa lama qof fanaan oo Soomaaliya saa sameyn kara ma jiro. Ha reactionkeena yaraa intaasu ku aadan yahay, guys. Iyo yar noqdo xoogaa ciyaaraha soo dheelayay, haddaa imaaday. Waxayna leeyahay barnaamijkan saasuu noogu sii soconayaa. Waxayna leeyahay
Running with King Kong, bullets rain down like it's thunder. Ready or not.